Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo soo saartay goor dhoweyto war culus oo ku aadan xabad joojinta dagaalka Gaza, Israa'iil oo xilligan duqaymo culus ka wada magaalada Rafax ee koonfurta Suuryada Gaza, Iiraan oo sheegtay in ay albaabada ka xiratay Maraykanka, iyadoo sharuud adag ku xirtay in wax wadahadal dambe ay la yeelato maamulka Trump. Haddaba maxay tahay sharuudani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Turkiga oo dadaal xooggan ugu jira sidii aysan u burburi lahayn rasaas joojinta u dhaxaysa Afghanistan iyo Bakistan. Maraykanka ayaa soo saaray go'aan ku aadan madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac iyo mid ka mida golihiisa wasiirada. In ka badan 1 milyan oo qof oo laga daadgureeyey gudaha dalka Filibiin, iyadoo duufaanta Vong Wong ay soo dhowaanayso. Madaxweynaha Sloveniya oo si cad u sheegtay in aysan oggolaan doonin in Israa'iil ay baabi'iso dowladnimada Falastiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka Ciraaq. Waxaa hadalhayn weyn ay ka taagan tahay sawirka nin xaaskiisii musharax ay tahay oo boorkeedii doorashada ay ku geli lahayd sawirkiisii lagu dhejiyey, arrintan oo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada iyo saxaafadda, iyadoo laysku afgaran la'yahay arrimaha barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war culus oo ka soo yeeray dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday inaysan hadda jirin wax suurtagalnimo ah oo dib loogu laabanayo wadahadalladii ay la lahaayeen Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in marka Maraykanku diyaar u yahay wadahadallo siman oo faa'iido u leh labada dhinac ay markaasi suurtagal noqon doonaan wadahadallo. Isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsanayd suurtagalnimada in dib loo bilaabi karo wadahadalladii lala lahaa Maraykanka, Araaqji wuxuu yidhi: "Run ahaantii hadda suurtagal ma aha, sababtoo ah kama aragno Maraykanka wax habdhaqan togan ama wax dhisi kara." Araaqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Wakhtiga ay diyaar u yihiin in aan u wada xaajoonno si siman oo lagu gaari karo heshiis ay labada dhinacba ka faa'iidaystaan, wadahadalladu ayay suurtagal noqon karaan. Iiraan way eegi kartaa arrinkaasi, laakiin habdhaqanka aan ku aragno Maraykanka taasi ma muujinayso." Hadalka Araaqji ayaa imaanaya iyadoo xiisadda ka dhex aloosan Washington iyo Tehraan ay cirka ku shareeran tahay, gaar ahaan arrimo dhowr ah sida faylka nuclearka, cunaqabataynta Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan iyo kaalinta Iiraan ee khilaafaadka ka dhex aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, bal mar kale aynu eegno dhanka magaalada Ankara oo war goordhaweyta ka soo dhacay oo ku aadan xabajoojinta u dhaxaysa Afghanistan iyo Bakistan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo difaaca iyo madaxa sirdoonku ay qorshaynayaan toddobaadkan inay u sadcaalaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan si ay halkaasi uga sii wadaan qorshaha lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada hakadka ku jira ee u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ee ku saabsan rasaas joojinta u dhexaysa labada dhinac, sidaas sida ay tabisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey kadib wadahadal magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan oo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Waxaan intaasi oo ku daray in booqashada saddex geesoodka ah ay ujeeddadu tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaqiijiyo xabajoojinta, islamarkaasna nabadda u dhaxaysa Islaamabad iyo Kaabul loo sii adkeeyo. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu si dhow ula socdo weerarada uu ku tilmaamay argagixiso ee ka dhacaya Bakistan iyo xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan, isagoo rajo ka muujiyey in wadahadallada garwadeenka uu ka yahay Turkigu ay horseedi doonaan xasilooni waarta oo dhex marta labada dal ee dariska, islamarkaasna Turkiga iyo Bakistan ay ka shaqaynayaan xoojinta iskaashiga dhinacyo badan ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga, tamarta iyo warshadaha difaaca. Waa hagaag, wixii warkaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno waddanka Filibiin, halkaasi oo lagu soo warramayo masiibooyin culus in ay ku soo fool leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey In ka badan 1,200,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey gobollo badan oo ka mid ah waddanka Filibiin kadib markii duufaanka xoogga leh ee Vong Wong uu ku soo dhowaaday xeebaha dalka, iyadoo laga cabsi qabo masiibo ba'an oo keeni karta dhimasho iyo burbur ballaaran. Daadguraynta ayaa ka bilaabatay gobollada bariga iyo waqooyiga, halka duufaantu iminka ay ku soo wajahan tahay goobahaasi, waxaana la sheegay in dabayluhu ay ku socdaan 230 kilomitir saacaddii. Waxaa kaloo lasoo warinayaa roobab aad u culus. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Gilberto Teodoro ayaa sheegay in ugu yaraan 30 milyan oo qof ay si toosa halis ugu jiraan saamaynta duufaanta awgeed, waxaana uu sheegay inay ka mid yihiin dadka ku nool magaalada caasimadda ee Manila. Dowladda ayaa joojisay in ka badan 300 oo duulimaad oo gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo laysku xirayo in markaasi tilaabadan laga hortago. Waxaa kaloo la sheegayaa in la xiray iskuullada iyo xarumaha dowladda. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya dabaylo xooggan, hirar waaweyn iyo burbur ka dhashay geedaha iyo saqafyada guryaha oo soo dumay. Duufaanta Vong Wong ayaa timid waxa yaroo kadib markii duufaanta Kalmaegi ay dishay in ka badan 224 qof, taasi oo muujinaysa halista sii kordhaysa ee duufaanada daran ee dalkaasi ka jira, gaar ahaan isbedelada dhanka cimilada ee taagan. Waa hagaag. Bal markan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xamaas oo war soo saartay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Maraykanka oo war culus ka soo saaray amaba soo saaray go'aan la xiriira madaxweynaha Siiriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Wararka Gaza la xiriira aynu qooransanna haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo xilligan oo barnaamijka aynu wadno Israa'iil duqeymo inay ka wado magaalada Rafax. Rafax waxaa la ogsoon yahay in xaalad adag ay ka taagan tahay iyo ismiranwaa. Ilaa 200 oo dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ku xaniban god dhulka hoostiisa. Godkan kuma xiriirsana godadka kale ee marinka Gaza, waxaana qaybta sare ku sugan ciidanka Israa'iil. Marbay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay godkaasi galaan, way u suurtageli weyday. Hadda waxaa la sheegayaa duqeyn inay socoto. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dayayo arrintan inuu xalliyo, laakiin Netanyahu waa ka hor soo horjeeda, wuxuuna dalbanayaa inay isdhiibaan, hubkana ay dhigaan dagaalamayaashu. Alqasaam, sidaad wararkayga ugu dambeeya kula socoteen, waxay sheegeen in kitaabkooda iyo buugtooda aysan ku qornin waxa la yidhahda isdhiibid, ayna ka xigaan inay ku dhintaan godkaas. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Haddaba arrimahan waxaa la aaminsan yahay inay u tegayaan Israa'iil maalnimada beriya Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah wiil sodog uu yahay Donald Trump, islamarkaas arrimaha siyaasadda kala taliya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la filayo wadahadallo xasaasi ah in labada nin ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo isaga qudhiisa ka faa'iidaystay safarkan. Maalinta beriya wuxuu lahaa maxkamad qaadaysa dacwadaha musuqmaasuqa iyo waxisdabamarinta la xiriira ee loo haysto, laakiin maxkamadda ayuu u gudbiyey codsi ah in dib loogu dhigo kulankii beri ee dhegeysiga dacwadda, sababtan ay tahay kulamadaasi dhanka siyaasadda. Haddaba Xamaas ayaa dhinaca kale war soo saartay goor dhaweyto. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Ismaaciil Radwan, ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay in ururkiisu ay ka go'an tahay in la xaqiijiyo guusha xabajoojinta, islamarkaasna ay diyaar u yihiin fulinteeda. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay Xamaas inay Xamaas muhiim u tahay in si degdeg ah loo dhammaystiro arrimaha ku saabsan maxaabiis isdhaafsiga, gudbinta meydadka maxaabiista iyo haraagooda. Laakiin wuxuu yidhi waxaynu aragnaa xadgudubyo joogto ah oo ka imaanaya, sida uu yidhi, guumaysiga Sahyuuniyadda. Radwan wuxuu tilmaamay in heshiiska ku saabsanaa joojinta dagaalka iyo dilalka rayidka ay sii socdaan, laakiin wuxuu yidhi 241 qof ayaa la dilay buu yidhi tan iyo markii heshiiska la gaaray. Isagoo ka hadlaya arrimaha gargaarka bini'aadantinimada, wuxuu yidhi maalintii hadda gargaarku wuxuu soo galaa Marinka Gaza iyadoo la qiyaasayo 150 ilaa 200 oo gaari, meeshii heshiisku ahaa 600 oo baabuur maalin kasta inay soo gasho Marinka Gaza. Ridwan wuxuu sheegay in Israa'iil cadaadis la saaro si ay u furto xuduudda Rafax, wuxuuna sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay soo sheegeen in Xamaas ay diyaar u tahay in markaa Dagaalyahanadeeda halkaasi laga saaro, gaar ahaan aagga Jaallaha. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Xamaas waxay leedahay: "Annaga heshiiska diyaar baa unahay inaan fulino, laakiin cidda heshiis aan doonayn waa Netanyahu." Waxay noo soo socotay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno, iyo weliba Maraykanka oo go'aan cusub ka soo saaray Axmed al-Sharaac, madaxweynaha Syria. Laakiin markaan waxaynu eegaynaa wararka Qasa inteena ka bixin. Madaxweynaha waddanka Slovenia, Natasha Pirc Musar, ayaa iyadoo la hadlaysay telefishinka Aljazeera waxay sheegtay haddii beesha caalamku ay ogolaato in Israa'iil ay sii qabsato oo ay degto dhulka Falastiin, taas ay ka dhignaan doonto dhammaadkii jiritaankii dowladnimada Falastiin. Waxayna caddaysay in waddankeeda uusan marnaba aqbali doonin arrinkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in Yurub aysan midoobin marka loo eego mowqif ka dhan ah Israa'iil ama aysan lahayn mowqif ka dhan ah Israa'iil. Laakiin waxay tiri Slovenia waxay qaaday tillaabooyin ku aadan mamnuucista hubka loo dhoofiye Israa'iil iyo markaasi in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil ay soo galaan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxintaasi ay ku dartay in muddada ay socoto dhammaystirka xaaladda Marinka Qasa ay tahay in markaa laga shaqeeyo sidii gargaarka u geli lahaa Marinka Qasa, dadka masaakiinta iyo dadka dhibaatada haystana loo gargaaro. Waxay sheegtay in qorshaha lagu doonay in ciidamo caalami lagu geeyo Marinka Qasa uu yahay mid loogu talagalay in markaa lagu ilaaliyo xuquuqda bini'aadantinimada Falastiiniinta, laguna difaaco dowladnimada Falastiin, sida ay sheegtay. Waa hagaag. Iminkana xaggaasiyo Washington aynu qooraansanno. Xafiiska xakamaynta hantida shisheeye ee waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Anis Khatab laga saaray liiska cunaqabataynta Maraykanka, taas oo gogolxaar u ah weji cusub oo xiriir dhex mara Washington iyo Dimashq. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya booqashada rasmiga ee madaxweyne Axmed al Sharaac uu ku tegey Maraykanka, taasi oo noqonaysa tii ugu horreysay ee caynkaasi ah tan iyo markii Syria xornimada ay qaadatay 1946-dii, iyadoo la filayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula kulmo Aqalka Cad maalinimada berri oo Isniina Axmed al Sharaac. Inta lagu guda jiray kulankaasi, Al-Sharaac wuxuu ammaanay kaalinta ururada Suuriya ee ku sugan waddanka Maraykanka ay ka qaateen kor u qaadista wacyiga arrimaha qaran iyo xoojinta joogitaankooda firfircoon ee bulshada Amerikaanka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageerada arrimaha qaran iyo xoojinta xiriirka dalkooda hooyo. Booqashadan waxay imaanaysaa kadib markii magaca Axmed al-Sharaac laga saaray liiska waxaa loogu yeero argagixisada ee Maraykanka iyo caalamka, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku toddobaadkii hore ay ku dhawaaqeen inay laaleen xayiraadihii lagu hayay Axmed al-Sharaac. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii Washington ay sheegtay in horumar weyn uu sameeyey hoggaanka cusub ee Syria. Waxaa la filayaa in wadahadallada Trump iyo Sharaac ay ku jiraan saxiixa heshiisyo Syria ay ku biirayso isbahaysiga caalamiga ah ee uu horkacayo Maraykanka ee ka dhanka ah Daacish, iyo sidoo kale heshiis amni oo suurtagal ah oo lala galo Israa'iil si loo joojiyo weerarada xagga cirka Israa'iil iyo in markaa ciidanku ay ka baxaan koonfurta Suuriya. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan in Washington ay ka fakarayso samaynta saldhig military oo laga dhiso meel ku dhow magaalada Dimashq, taasi oo qayb ka ah dib u habaynta ciidankeeda gobolka, iyadoo la kaashanaysa dowladda cusub ee Syria. Dimashq ayaa waxay ka soo kabanaysaa dagaal ba'an oo dalka ka socday muddo 14 sano ah, kaasi oo ragaadiyey dhaqaalaha, islamarkaasna la sheegayo in dayn aad u fara badan lagu leeyahay waddanka. Waxaana lagu soo warramayaa in maalgelinta waddanka uu u baahan yahay ay gaarayso 216 bilyan oo dollar, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caaw waxaan idiin hay sheeko la yaab leh. Dalka Ciraaq waxaa dood adag hadalhayn qabsatay baraha bulshada iyo saxaafaddaba ay ka taagan tahay haweeney u tartamaysa doorasho ka dhacaysa waddankaasi Ciraaq ayaa magaceedii wuxuu ku yaallaa boorka, laakiin sawirkii ninkeeda ayaa ku dhegan. Haddaba aynu tusana sheekadan. Boorka halkan idinkaga muuqda oo tilmaamaya in haweeneydaasi ay tartamayso ayaa dhinaca kale waxaa ka muuqda saygeedii.
Haddaba waxaa leeyahay gabadhan lagu magacaabo Shayma Sami waxay u tartamaysaa kursi baarlamaanka dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kirkuk, iyadoo matalaysa xisbiga Taqadum. Laakiin dood iyo dhaleecayn badan ayaa waxaa ka dhashay sawirka ninkeeda oo boorka la suray. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Sheekh Axmed Ibrahim. Halkii iyadoo kasoo muuqan lahayd ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ninkeedii Sheekh Axmed Ibrahim sawirkiisa meesha uu kasoo muuqdo. Waxaana la sheegayaa boorarka xayeysiinta ololaha doorashada in la safay meelo kala duwan, laakiin arrinta waxaa laleeyahay haweeneydii magaceedii baa ku qoran Shayma Sami u codee, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay ninkeedii ayaa meesha ku sawiran. Arrintan waxay dhalisay dood aad u adag. Waxaana laleeyahay qolyaha u dooda xuquuqda haweenka ee dalka Ciraaq ayaa waxay leeyihiin arrintani waxay xadgudub ku tahay xuquuqda dumarka, islamarkaasna waxay dhibaato ku tahay isla xisaabtanka iyo matalaadda dhabka ah. Dhaleecaynta waxay iftiiminaysaa caqabadaha hortaagan baa layidhi muuqaalka haweenka ee siyaasadda ee dalkaasi Ciraaq iyo in laysku dheelitiro bulshada iyo qiyamka casriga ah ee dimuqraadiyadda iyo dhaqanka, sida hadalka loo dhigay. Waaya, adiga daawada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb ra'yigaaga arrintan si aad u aragto. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.